Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada warbixinadii hadahan oo kaleeto aad ka daawataan page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Wardoon Media. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, like-ta naga ilaabin, sidoo kaleeto wararkeena share dheh si asxaab badan uu u gaaro. Waxaan isla eegeynaa Mareykanka oo soo faragelinayo dagaalka iyo dhibaatooyinka ka soconayo maamulka Puntland ee u dhexeeyo ciidanka PSF ta ee Mareykanka uu tababaro, qarashkana ku bixiyo, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Mareykanka ayaa soo faragelisay xiisada xoogeysatay ee u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka ay dowladda Mareykanka u tababarto Puntland ee la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo loo yaqaano PSF. Waxaa weli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka taagan xiisada u dhexeysa saraakiisha ciidamada PSF ta ee Puntland Security Force iyo xukuumadda madaxweyne Deni, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii madaxweyne Deni uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka PSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Ciidamada PSF ta oo ay tababarto dowladda Mareykanka, bixisana mushaaraadkooda iyo saraakiishooda, ayaa soo baneeyey toddobaadkii hore furimaha hore ee duleedka Boosaaso, waxaana ay si cad u sheegeen in aysan ka amar qaadan doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, war haatan soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka ay soo faragelisay xiisadda labada dhinac, maadaama ay iyadu tababarto, mushaarkana ay siiso ciidankaasi la dagaalanka argagixisada Puntland ee PSF ta. Waxaana la filayaa in saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay soo gaaraan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe si ay wax uga qabtaan xiisadaasi ama xiisada sii kordhaysa ee u dhexeysa Deni iyo saraakiisha PSF. Ciidamada PSF ta oo aan mushaar ka qaadan xukuumadda Deni, dowladda Mareykankuna ay tababartay, ayaa muddo dheer waxaa isku bedbedelayay saraakiil xigta ah. Hase ahaatee, warqad dhowaan kasoo baxday madaxweyne Deni ayaa waxaa xilkii looga qaaday agaasimihii hore ee ciidankaasi, iyada oo mid cusubna lagu magacaabay. Intaasi kadib, ciidamada ayaa ganafka ku dhuftay wareegtada kasoo baxday madaxweyne Deni, waxaana ay soo baneeyeen furimihii dagaalka ee ururka Al-Shabaab ay ku horjoogeen qeybo ka mida gobolka Bari ee Puntland. Ciidamadan ayaa fariisamo cusub ka sameystay magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay sheegeen in haddii xukuumadda Deni ay usoo duusho ay la dagaalami doonaan. Saraakiisha Mareykanka ah ee imaanaya magaalada Garowe ayaa marka hore waxay kulan la qaadan doonaan madaxweyne Deni oo ku sugan Garowe, waxa ayna usii gudbi doonaan magaalada Boosaaso si ay ula kulmaan saraakiisha ciidamada PSF ta, ogalana hadlaan in xaaladda la qaboojiyo si uusan dagaal uga dhicin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa intaas waxay kusii darayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu toddobaadkani tegayo magaalada Boosaaso si uu uga qeyb qaato dejinta xiisada ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka PSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano. Inkasta oo xaaladda magaalada Boosaaso ay haatan degan tahay, ayaa haddana waxaa ku sugan ciidamada PSF ta Puntland iyo kuwo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo iyada oo wararka ay sheegayaan inay jirto cabsi la xiriirta in magaalada ay ku dagaalamaan ciidamadaasi. Geesta kale, ismada Puntland ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan Boosaaso ee ka dhalatay xilka qaadistii madaxa guud ee ciidamada PSF ta. Shir jaraa'id oo ay qabteen isimada ayay ku baaqeen in wadahadal ay qaab nabadeed lagu dhammeeyo xiisadda oo laga fogaado dagaal iyo gacan ka hadal keeni kara barakac iyo khasaare nafeed. Dhanka kaleetana, Boqor Burhaan oo ka mid ah isimada Puntland ayaa ka digay in tallaabo militari ay dowladda uga jawaabto diidmada xilka qaadista agaasimaha PSF Maxamuud Cismaan Diyaano uu ku sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni. Boqor Burhaan ayaa nasiib darro ku tilmaamay inay dhacaan waxyaabahani oo kale, kuwaasi oo ahaa buu yidhi in markii horeba laga fiirsado. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland oo dhowaanahan hadlaya ayaa sheegay inaan la aqbali doonin.
In shakhsiyaad ay afduubtaan masiirka ciidamada PSF ta oo tan iyo aas-aaskoodii 2004-tii hal qoys ay xukumayeen. Isku soo wada duube, wararka iminka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in shacabka magaalada Boosaaso ay markaasi ka baqdin qabaan in korkooda lagu dagaalamo, iyada oo wararka qaar oo aan helayn ay sheegayaan in ay jiraan dad xirxirtay si ay isaga guuraan magaaladaas Boosaaso, gaar ahaan meelaha ay ka agdhow yihiin ciidamada PSF ta iyo kuwa laga soo diray dhanka Garowe oo Madaxweyne Deni madaxtooyadiisa ilaalinayay oo doonayo inay ka hortagaan ciidanka PSF. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen pageka aan Facebooka ku leenahay ee Wardoon Media. Fadlan daawade, like-ta iyo share-ta hanaga ilaabin si asxaab badan warkan uu u gaaro. Intaan ku kulmi doono warbixintan mid la mid ah, nabadi. Dhexeeyo ciidanka PSF ta ee Mareykanka uu tababaro, qarashkana ku bixiyo, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Mareykanka ayaa soo faragelisay xiisada xoogeysatay ee u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka ay dowladda Mareykanka u tababarto Puntland ee la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo loo yaqaano PSF. Waxaa weli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka taagan xiisada u dhexeysa saraakiisha ciidamada PSF ta ee Puntland Security Force iyo xukuumadda Madaxweyne Deni, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii Madaxweyne Deni uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka PSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Ciidamada PSF ta oo ay tababarto dowladda Mareykanka, bixisana mushaaraadkooda iyo saraakiishooda, ayaa soo baneeyey toddobaadkii hore furimaha hore ee duleedka Boosaaso, waxaana ay si cad u sheegeen in aysan ka amar qaadan doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, war haatan soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka ay soo faragelisay xiisadda labada dhinac, maadaama ay iyadu tababarto, mushaarkana ay siiso ciidankaasi la dagaalanka argagixisada Puntland ee PSF ta. Waxaana la filayaa in saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay soo gaaraan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe si ay wax uga qabtaan xiisadaasi ama xiisada sii kordhaysa ee u dhexeysa Deni iyo saraakiisha PSF. Ciidamada PSF ta oo aan mushaar ka qaadan xukuumadda Deni, dowladda Mareykankuna ay tababartay, ayaa muddo dheer waxaa isku bedbedelayay saraakiil xigta ah. Hase ahaatee, warqad dhowaan kasoo baxday Madaxweyne Deni ayaa waxaa xilkii looga qaaday agaasimihii hore ee ciidankaasi, iyada oo mid cusubna lagu magacaabay. Intaasi kadib, ciidamada ayaa ganafka ku dhuftay wareegtada kasoo baxday Madaxweyne Deni, waxaana ay soo baneeyeen furimihii dagaalka ee ururka Al-Shabaab ay ku horjoogeen qeybo ka mida gobolka Bari ee Puntland. Ciidamadan ayaa fariisamo cusub ka sameystay magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay sheegeen in haddii xukuumadda Deni ay usoo duusho ay la dagaalami doonaan. Saraakiisha Mareykanka ah ee imaanaya magaalada Garowe ayaa marka hore waxay kulan la qaadan doonaan Madaxweyne Deni oo ku sugan Garowe, waxa ayna usii gudbi doonaan magaalada Boosaaso si ay ula kulmaan saraakiisha ciidamada PSF ta, ogalana hadlaan in xaaladda la qaboojiyo si uusan dagaal uga dhicin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa intaas waxay kusii darayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu toddobaadkani tegayo magaalada Boosaaso si uu uga qeyb qaato dejinta xiisada ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka PSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano. Inkasta oo xaaladda magaalada Boosaaso ay haatan degan tahay, ayaa haddana waxaa ku sugan ciidamada PSF ta Puntland iyo kuwo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo iyada oo wararku ay sheegayaan inay jirto cabsi la xiriirta in magaalada ay ku dagaalamaan ciidamadaasi. Geesta kale, ismada Puntland ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan Boosaaso ee ka dhalatay xilka qaadistii madaxa guud ee ciidamada PSF ta. Shir jaraa'id oo ay qabteen isimada ayay ku baaqeen in wadahadal ay qaab nabadeed lagu dhammeeyo xiisadda oo laga fogaado dagaal iyo gacan ka hadal keeni kara barakac iyo khasaare nafeed.
Dhanka kaleetana, Boqor Burhaan oo ka mid ah isimada Puntland ayaa ka digay in tallaabo militari ay dowladda uga jawaabto diidmada xilka qaadista agaasimaha PSF Maxamuud Cismaan Diyaano uu ku sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni. Boqor Burhaan ayaa nasiib darro ku tilmaamay inay dhacaan waxyaabahani oo kale, kuwaasi oo ahaa buu yidhi in markii horeba laga fiirsado. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland oo dhowaanahan hadlaya ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in shakhsiyaad ay afduubtaan masiirka ciidamada PSF ta oo tan iyo aas-aaskoodii 2004-tii hal qoys ay xukumayeen. Isku soo wada duube, wararka iminka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in shacabka magaalada Boosaaso ay markaasi ka baqdin qabaan in korkooda lagu dagaalamo, iyada oo wararka qaar oo aan helayn ay sheegayaan in ay jiraan dad xirxirtay si ay isaga guuraan magaaladaas Boosaaso, gaar ahaan meelaha ay ka agdhow yihiin ciidamada PSF ta iyo kuwa laga soo diray dhanka Garowe oo madaxweyne Deni madaxtooyadiisa ilaalinayay oo doonayo inay ka hortagaan ciidanka PSF. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen pageka aan Facebooka ku leenahay ee Wardoon Media. Fadlan daawade, like-ta iyo share-ta hanaga ilaabin si asxaab badan warkan uu u gaaro. Intaan ku kulmi doono warbixintan mid la mid ah, nabadi.